Caawa oo kale waa xilligii aan dhashay ee aan ku soo biiray dunida, waana 25 jirsaday. Ila daawada muuqaalkan yarka.
Caawa dhalashadeydii, waa ujeedtiin, waa habeenkii aan dhashay een adduunka kusoo biiray. Waxaa la dhihi jiray waa sanadkii 25aad ii buuxsantay. Aniga waa Ister Kurlibax. Xalfadeydana caawa waxay ka dhaceysaa hadee Bin Cali. Yaa iskale de xorriyadaas, yaa iskale baashaalkaas, yaa iskale oon ka ahayn Ister Kurlibax? Kusoo dhawaada asxaabay xalfadeyda. De inta igala qayb qaadatay iyo inta igala qayb qaadan doonto intaba waa u mahad celinaya. Caawana waa baashaalkeygii, farxaddan aad arkaysin ee quruxdan dee. Wow, kusoo dhawaada.
Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran janalkeena Sham Official, meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo maskiinkii yaraa ee Sham ahaa oo idin leh maqaamka aad ku joogtaan ayaan idinku salaamaya. Salaan kadib, maxaan idin wadaa maanta? Ister Korlibaax oo aad wada garanaysaan oo ah gabar caanka ah TikToka, sidoo kale ah youtuber, ayaa habeenkii xali ahaa waxa ay dhigatay xaflad. Xafladaas oo ah dhalashadeeda, maalintii ay dhalatay ayay u dabaaldegaysay, iyada oo ayna iskugu keentay dad aada u fara badan. Haba dabaaldegto, haba dhigato dhalashadeede, da' noocee ah ayay sheegatay? Ister Korlibax waxa ay tiri: "Waxaan dhashay caawa oo kale, waana maalintii dunida aan ku soo biiray. Aad ayaan u faraxsanahay, waxaana jirshaday 25 sano." Ister Korlibax markaaad fiirisid, ma kula tahay qof 25 sano jir ah? Annaga ayay rabtaa inayna mashquuliso. Wiilkeeda ayaa 22, 23 aan ka yareen. Maxaa ma 3 jir bay ku dhashay? Ister dee naga daadheesha kowdhe, sidee wax u jiraan akhyaaray? Ister Korlibax waxa ay sheegtay in 25 sano ay jirto oo ayna u dabaaldegayso maalintii ay kusoo biirtay dunidan quruxda badan ee midabada badan ee hadba nooc kuu soo marayso. Dunidan aad arkaysid wax walba waad ku maqlaysaa, waana ku arkaysaa, way iska noocyo badan tahay. Ister Korlibax waxa ay sheegtay inay jirto 25 sano. Komitiyada marka aan dhowr xaba ka fiiriyo waxa ay leeyihiin: "Sidee wax u jiraan? Wiilkaaga ayaa dhowr iyo 20 jir ah, sideed ku jirtaa 25? Maxay tahay 50 jir adigoo ah inaad 25 sheegatid, 40 jir 25 sano sheeganayso? Taasi macquul ma ahan." Dadkan waa ay ku wada dhegan yihiin, laakiin Ister xoogaha bal dib u laabo, bal xoogaha da-da naga soo sax ayaan ku dhihi lahaa. Inkastoo aad dhigatay xaflad aada u ballaaran oo qurux badan oo ay dad badanna aad ku martiqaaday, sidoo kalena aad si qurux badan oo aada usoo labisatay, markii la fiiriya habeenkii xaali ahaa wejigaaga 25 iska daaye, 15 jir xataa waad u ekeed sida quruxda badan ee aada isku soo dhaldhalaalisay. Laakiin cid kaa yeelayso haba yaraato ma jirto. 25 sano ayaan jiraa ee caqligan dib u celi, xafladana dib ugu laabo oo mar kaleeto qabso xafladan adoo ka dhigaya da-daada saxda ah 40 ilaa iyo 50 u dhexaysay. Nagadaa dhiibka aawadide. Akhyaarta adinkana hal iyo laba kasoo dhaha qoftan aqliga ay noo keentay. Mahadsanidin.